Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka lagu qabtay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo baarlamaanka UK, kaasoo dhowaan ka dooday qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Sanaag ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo kala qayb galay banaanbaxan oo ka qabsoomay beerta xorriyadda ee Nuura Two. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdi Gaadhijiid, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi hambalyo uga diray baarlamaanka UK, iyagoona fariimo kala duwan u diray bulshada caalamka.
Waxaynu halkan u nimi inaynu muujinno ka go'naanta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, inaynu ugu mahadnaqno cid walba oo garab inaga siisa sidaynu ictiraaf buuxo uga heli lahayn bulshada caalamka. Waxaa farxadii ah in guud ahaan reer Ceerigaabo isku duuban yihiin oo mid yihiin oo aan loo kala sheekayn oo aanay kala daan ahayn ee ay daamuhu u midaysan yihiin.
Waxaynu leenahay maanta taageerada reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waa mid adduunka oo dhan laga daawanayo. Somalilandna hore u socotay. Waxaana mahadda koowaad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay baarlamaanka Ingiriisku.
Ictiraafka Somaliland ha la helo, ictiraafka Somaliland ha la helo. Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Waxaynu maanta isugu nimi ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada u soo halgamaynay ee inoo soo dhowaaday ee ay ka doodayeen golaha baarlamaanka Ingiriiska.
Waxay noo soo muuqatay hawshii aynu in badan doonaynay ee ictiraafka ahayd. Innaga oo reer Somaliland ah waxaan leenahay maanta way noo soo dhowdahay sidii la soo tilmaamay. Somaliland ha noolaato.
Lagu soo bandhigay, lagu tilmaamay astaamaha wanaagsan ee ay Somaliland leedahay, nabadgelyada ka jirta, waxbarashada ka jirta.
Safka doorashada maalintii loo sunsumay foodka, subaxdaa u sara joogsateen sawdka bixintiisa, guddi saxa markii loo igmaday xaja kala saarka, sadka kii Ilaahay qoray saami badan yeeshay, saaxiibkii hadhay maalintuu sacabka raacsiiyey ee uu sagootiyey xilkii sharafna sii reebay.
Baarlamaanka ee Britain wadda UK, Somaliland, Somaliland guul. Adduun weynaha waxaynu u sheegaynaa way ina hagratay.
Somaliland waa socotay. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka qaylqayliyo, meelaha istaaga oo qaarkood aynu garanayno, war Somaliland waa socotaye dhinaciinna qabsada.
Waa arrin gaadhay heer ictiraaf. Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay dowladnimo, inaynu u diyaar nahay ictiraaf, inaynu u diyaar nahay inaynu adduunka wax la qaybsanno. Waxaynu u diyaar nahay inaynu Soomaaliya ka guuro.
Waanu oggol lahay taladaadii maanta, waanu oggol lahay taladaadii aad lixdankiina tidhi war meesha ha tegina, tii aannu kaa diidna baannu maanta oggol lahay.
Halhayskeennu maanta waxa weeye: we will never forget your support.
Somaliland gacmaha ha isqabsato. Saaka waxaynu halka isugu nimi, baan u malaynayaa inaynu taageerno xubnihii golaha baarlamaanka Ingiriiska.
Insha Allah waa doonaynaa, waanuna keenaynaa iyadoo koleya ku jirta haddii Alla idmo. Soomaaliya guul, Somaliland guul.
Ictiraafka Somaliland giraantaasi maanta inay wareegtay oo aanay halkaa ka noqon ee aynu halkaa ka wadno.
Xamarey, Xamarey, annagu shifadii ma nihin dadka dawayn jirtay. Waxaannu leenahay Xamarey, nadee, nadee.
Haddaannu nahay Somaliland ka darafka daraf, waa la wada leeyahay, waa Somaliland la wada leeyahay.
Ictiraafkeennii meel soo saaray odhan maayo waa ka fadhiistay. Anigu waxaan leeyahay ictiraafkeennii meel baa la soo saaray.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.